Dhulmaanta oo isxakameeya si positive oo caqligala u fikira. Uu maanta idin odhan maayo xukuumaddii madaxweynihii ayay leeyahay nama arki karayno.
Siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaya aragga ee wakhti xaadirkan ku sugan Somaliland, kaasi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ee Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay nabadeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo shacbiga magaalada Laascanood ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaasina loo hoggaansamo awaamiirta kala duwan ee ay soo saarto xukuumadda uu garwaday ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haddii aan ka hadlo nabaddu halka soo bilaabantay, runtii waxay ahayd SNM waatii dee dagaalamaysay dagaal xaqudirira oo markaa dowladdii xukuumaddii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa, cadaalad daradii loo arkayay waddanka inaanu qaadi karin ee la isdhegeysan kari waayey, in markaa xoog wax lagu doono oo dee layska dulqaado dulmiga ayaa ahayd. Markaa markii dowladdii dhacday, annagu intaana dowladdu dhicin SNM policy baanu lahayn. Policygaas waxaa bilowday SNM baa bilowday nabadda markii horeba halkii ka soo bilaabatay. Waxaanu soo goosanay war haddii dowladdaasi dhacdo, dadkii shicibkaa walaala ahaa ee la iska hor keenay ee cadowga la ysaga dhigay, qaarna dowladda taageersanaa, qaarna la dagaalamayey, ma aar goosanaa mise dadkii waa walaalaynaa? Waxaanu go-aan ku soo gaadhno oonu haysanay in laga dadkii la walaaleeyo, nabad lagu dhaqo. Dabeedna markii dowladdii dhacday, shirkii ugu horreeyey ee dadka shirkii loo qabtay nabadeynta wuxuu ahaa bishii January, markii dowladdu 31-kii la qabtay ay laga saaray dalka, ciidamadii ka baxeen, Berbera lagu qabtay February shirkii ugu horreeyey ee nabadeynta gundhiga u ahaa. Waxaa lagu heshiye, waxaa loo yeedhay dadka inta birmageydada ah, garaadada, suldaanada, odayaasha, culimada, la yidhi halkaa isugu kaale deelihii waqooyi, reer waqooyi wixii degayey. Markaa gobolka Somaliland ma jiray, gobollada waqooyi wixii degayey waa la isugu yimid. Waxaa lagu heshiiyey dadki waa nabad ku noqda, dekadii bare usoo safra, ummadda isu fasaxa, ha la isdhex galo. Taasi waxay dhalisay markaa in la yidhahdo gacal kale maqlaan jiray iyo geelba waa isu ololaa, oo ummadda isu furantay. Waxa weeyaan nabadda marka la raadinayo waddo loo maray leedahay. Haddii nabadda taa la waado, dee xukun dowladeed baa ayaa markaa meesha soo gelaya. Eeg, waxna waa hadal iyo maslaxad iyo wax wada hadloo lagu heshiiyo. Haddii taa la waado fidma noqoto, dee xoog bay noqotaa iyo in military iyo ciddii ismaquunin baa imanaysa. Marka waxaan leeyahay nabadda marka la gelayo, dadka gelayaa waa inay noqdaan dad loo soo joogsanayo, isxilqaamay, wax garanaya. Xukuumadduna door bay ku leedaho, waa bal nabaddaa raadiya. Laakiin imika waxaabaad moodaa in sasba laga qabo xukuumaddii, iyo waxaa la diidayaaba waa xukuumaddii madaxweynihii ayay leeyahay nama arki karayno. Dee mas-uuliyadana meesha way taallaa, dee lagama saari karo xilkii qaranka ee isagaa loo doortay, wuxuu ku shaqeeya de isagaa maanta head of state, madaxweynihi dalkaba u dhaarto, xil baa ka saaran. Laakiin si wanaagsan waa inuu adeegsadaa inta waxgaradka ee wax qaban karta amba loo soo joogsan kartaa, fikrad wanaagsan oo xalaala keeni karta waa inu u dirtaa oo dee yidhaa hawsha wax ka qabta amba wax weydiiya. Dadkuna cadhada maaragtay, hadday cadhadu ka meel xun ku gaadhsiiso, dee waa lagu hoogaa, waad ku jabaysaa. Cadhada ka soo degaan leeyahay oo doorka dowladdu ku leedana waa in la ogolaadaa oo dee loo hoggaansamaa, waa la maqlaa oo dhanka wanaagsan laga eega. Tan beelehe beel waliba wax gaara inta meel ku shirto ay leeyihin waxaasaanu gaar anagu saasana waanu ka duwanay ciddaa. War hala mideeyo dadku, jilib jilib iyo beelbeel haddaynu u kala baxno, dee waxa weeyaan eeg, ninba waxaa la yidhi baa soo qaaday ul buu soo qaaday, inan buu yidhi jabi inamadiisii, inama uu dhalay dhash buu ka siiyey. Shantii ulood buu isku duubay, shantiisii olosi u dhiibay, mid isku jabi isku kari waay, kii kale kari waay. Dee maxaa de waa xoogu waa midnimada. Marka waxaan leeyahay war talada aan midayno, iyadoo nabadgelyo la doonayo Laascaanood ka war dhalato, jilib jilib iyo reerreer yaan loo kala yaacine, dib isugu noqdo wax midaysan, ergada ha lagu galo. Wixii erge madax bannaan doonaya inay ku galaano, wixii dowladdu ay u diraysana dee ha u dirto, oo labada kooxood ba ha isu kaashaday. Garaadada iyo cidda kale dagaalka wadaana, ninkii dagaal wadow, dagaal faa'iido male, waa lagu burburaa, dalbaa dhismaa ku burbura, Dad baa ku baabaa, ku dhinta, agoomo badan buu dhalaa, aayo xumo dambe iyo naxli iyo cudur buu ka tagaa, ka daaya. Markaa waxaan leeyahay, mid diin u dagaalamaya, magac qabiil u dagaalamaya, mid dan kale u dagaalamayaba, waa Dhulbahanta oo isxakameeya oo heerka cadhada badan ka soo dega. Markaa af reer idinkula hadli maayo, awow maanta idin odhan maayo, laakiin waxaan idinla hadlayaa ummad ahaan, si positive oo caqligala u fikira, waxyaalo badanna liqoqoos soo dega.
Hadlaya Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.